Barnaamijkeeni UCMAS waxa uu ka jiraa in ka badan 80 dal oo ku kala yaalla dacallada adduunka. Nidaamkani waxa uu kobcinayaa oo uu kor u qaadayaa garaadka carruurta. In tartanada ay ka qayb galeen ee caalamiga ah ay magaca Somaliland geeyeen, islamarkaana iyagoo matalaya Somaliland ay kaga qayb galeen, taas oo guul weyn u soo jiiday, islamarkaana ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu faani karo maanta.
3, 2, 1, start.
Waxa ka dhaqso badan ama ka jawaab hore looga hor jawaabi karaa marka aan calculatorka la isticmaalan ee barnaamijka UCMAS la isticmaalayo, ayaa qofka calculatorka ama qof su-aalo yar fudud intuu calculator u qaatay ayaad ka hor dheerayn karaysaa, aduu jawaabta kasoo horsaari karto.
Maanta igu horeysa.
Maxaad rajaynaysaa?
Wax fiican.
Inaan guuleysto.
The answer is 213. Maxamed baa saxay oo kaalinta saddexaad galay. Barnaamijkan waa barnaamij ballaadhan weeyaan. Waa barnaamij ka jira in ka badan 80 dal oo caalamka ah oo Somaliland ay ku jirto. Barnaamijkan UCMAS waxaanu wadnay muddo ilaa 3 sannadood baanu wadnay, dalkaanu ka wadnay. Alxamdulilah, ardayda ka dhigata barnaamijkan waxaa u suurto galay inay ka qayb galaan barnaamijyo fara badan oo kan maanta uu ka mid yahay oo loo kala iyo barnaamijyo international ah oo dalka Malaysia ay kaga soo qayb galeen. Sidaasi darteed, anoo hadalkayga soo koobaya maadaama hawl badan ay noo taallo, ardaydan quruxda badan leh waxa weeyaan 130 arday baa tartanka gelaysa maanta. Tartanku laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybta hore, saad ka arkaysaan, waxay ku tartami doonaan surcadda amba degdega. 200 oo su'aalood baa la doonayaa inay kaga jawaabaan muddo 8 minita. Waa tartanka qaybtiisa hore, waa visual calculation baa loo yaqaanaa. Tartanka qaybtiisa labaad oo ah qaybta ugu xiisaha badan leh, waxaa ka qayb geli doona saddex category oo 40 arday ah, iyagoo ku tartami doona wax loo yaqaano flash calculation, oo numberku intuu halkan ka soo baxo si deg dega ay uga jawaabi doonaan. Qaybtaasi waxay noqon doontaa knock out, amba waxay noqon doontaa in qofka saxaana uu fadhiyo tartanka, qofka qaldaana laga saaro ilaa aanu ka helayno ardayga kaalinta koowaad gala iyo ardayga kaalinta labaad galay, saddexaad iyo afraad. Sidaasi darteed, waxa kaloo aan u mahad celinayaa si mug weyn shirkadda Dahabshiil Group dhammaantood oo barnaamijkan ka ah sponsor hirgeliyey. Run ahaantii arrintaa quruxda badan leh aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan markaan usoo bandhignay ay nooga aqbaleen, maantana ay nala joogaan one of the qolooyinka ka mida marketingka, Maxamed Jibriil, oo isna xaggan aad ugu mahad celinayo. Insha Allah hawsha inoo taaloo badan, hadalka waan soo koobi doonaa. Hadalka qof keliyun baan imika siin doonaa, then tartanka toos baynu geli doonaa qaybtiisa hore oo 8 minita.
Ugu horeyn runtii waxaan u hambalyeynayaa maamulka dugsiga qiimaha badan UCMAS, oo runtii aan ahaa iyagoo dee nambarkan in ka yar iyagoo hayay ayaan runtii anigu aan soo xaadiri jiray.
Waxaad moodaa guul fiican inay ka gaadheen hawshaasi. Qof kasta indhahiisa oo macallina. Ardayda qiimaha badan ee halkan ku tartamaysana waan hambalyanayaa iyo waalidka wanaagsan ee soo tarbiyadeeyeen. Run ahaantii, waxbarashada marka maanta caalamka laga sheekeynayo, manaahiijta waxa loo guuray waxa loo yaqaano competency based education, oo ah waxbarashada in lagu saleeyo karti. Maaha qofku inteebuu yaqaanaa, laakiinse inteebuu samayn karaa. Ardayda halkaa joogtay waad arkayseen, waxaanu arkaynay inteebay xisaab ay xisaabin karaan oy samayn karaan, wax practical aynu arkaynay. Marka aqoontu halkaasay u guurtay in ardayga la taabsiiyo waxbarashadii oo la yidhaa samee. Marka intuu samayn karo ayay waxay sheegaysaa competencygiisa iyo kolbay heerkiisa aqooneed. Waxaan rajeynayaa runtii dugsiyada Somaliland in qaabkaa loo bedelo oo sistamka caalamka hadda u guuro xagga manaahijta loo guuro, oo waxbarashadeena ku salaysan hadalka iyo theory-ga iyo runtii macluumaadka keliga aynu ka guurno, u guurno in ardaygu noqdo arday karti leh oo waxaan uu bartay samayn kara, qaban kara, si ficil ahaana u fulin kara. Taa marka aan ka gudbo, waxa inta badan dadku aaminsan, dad badan ay yidhaahdaan xisaabtu way adagtahay, laakiinse ardayda maanta halkan fadhiya waxay noo caddeeyeen xisaabtu inay jilicsan tahay, la samayn karo, fudud tahay.
Dhammaan marti sharafta halka lagu soo casuumay, maamulka iyo waalidiinta ardada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxay gelinaysaa dareen aada u weyn oo qaaliya inaan idinla joogo maanta oo aan idinkala qayb galo tartankan aad ka qayb gelayseen. Waa arrin aada loogu farxo in ardadeennii yaryarayd ee da'daa ahayd ay waqti aada u kooban ay xisaabtaa ku xisaabiyaan, ayagoo isticmaalaya inta badan farahooda iyo maskaxdooda aada u isticmaalaya, oo ay xisaab deg deg ah ay sameeyaan. Runtii barnaamijkan la hore loo sheegay, taariikhdiisa looga hadlay, ee 80-ka waddan lagu qabto, dee farxad aada u weyn ayay u tahay reer Somaliland hadday noqdeen dad waddanka ugu horreeya ee dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan inay ka qayb galeen tartan caalami ah oo waxa af Soomaaliya ku hadlaba iyagu matelayeen oo Somaliland ay matelaysay. Marka maxaynu leenahay? Somaliland hee, Somaliland ma maqlaye, waxba maqli maayo, maxaa dhacay? Somaliland, maasha Allah. Waxa weeyaan waa inaynu ku faanno waddankeenna. Waddankii baad matelayseen, aad baanu idinku faraxsannahay. Darajooyinka aad gaadheen, darajooyinka aad gaadheen iyo heerkaa marayseen, runtii oo wax aad loogu farxo. Maamulkana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, iyo maamulahaba iyo ku-xigeenka iyo dhammaan macallimiinta, sida wanaagsan ee ay hawshan u soo abaabuleen, isugu soo dubarideen, u dhisayaan maskaxda iyo maanka iyo cuduudda soo bixi doonta ee noqon doonta waqtiga soo socda madaxweynayaashii, dhakhtarradii, wasiiradii ummaddan iminka jirta. Xisaabtu sideedaba wax walba iyadaa sal u ah. Qofku hadduu xisaabta maskaxdiisu ay u gasho wax walba, ka dhakhtarka ah xisaab buu u baahan yahay, kan injineerka ee guriga dhisayaa xisaab buu u baahan yahay, wax kasta oo loo dhaqaaqaa xisaab bay u baahan yihiin. Waxa ugu yar dukaanka aad wax ka iibsanaysidi wuxuu u baahan yahay xisaab. Aad baanu u eegi doonaa si ay tan oo kale uga mid noqoto waxyaalaha manhajka kordhin doono. Dhammaanna aqoon-yahankana waxay noqonaysaa wax ay iskuullada kale laftoodu kaga daydaan. Aqoontan haddeerto aad baranaysaan waxaanu doonaynaa in la gaadhsiiyo gobollada iyo meelaha kale oo dhan, si ay ardada kale ee idla midkaahina ay u qaataan ama ay wax uga faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aada runtii ugu faraxsannahay haddaanu nahay ururkii baananka iyo guud ahaan hay'adaha maaliyadda Somaliland inaanu ka soo qayb galno kulan ka mida runtii kuwa ugu qiimaha badan. Sababta qiimaha u yeelaysaa Waxa weeyaan inaynu ku barbaarinayno ama inaynu ku soo bandhigayno awoodda maskaxeed, xirfadaha kala duwan, akhlaaqda wanaagsan iyo aqoonta mustaqbalka dalkani uu intifaacsanayo iyo guud ahaan dunidu ee runtii halkan ku sugan. Ugu horreyn, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa tiimkan UCMAS oo runtii Siciid iyo tiimka kale arrintan la wada oo dalkan keenay barnaamij sumcad weyn runtii u soo jiidaya, sumcadda kasakowna dhisaya aqoonta, xirfadda iyo skillska kala duwan ee noloshan casriga aad iyo aadka muhiimka uga si adduunyada. Aabbuhu ilmo waxbartay wuu soo saari karaa, laakiin marka la doonayo aadamo dhammaystiran oo dheeli tiran oo wanaagsan, cidda keliya soo saari kartaa waa hooyada. Aad baanu hooyooyinka ugu mahadnaqaynaa siday waxbarashada ubadka runtii duruuf kastay ku jiraan u daba taagan yihiin.
Waalidiinta ardaydan quruxda badan ee maskaxiyan iyo muuqaalba, waxaan aada ugu faraxsanahay horta haddaan nahay Dahabshiil Group inaan sponsor gareynay, full sponsorship siinay xafladdan 2025 national competition. Muhiimadda xafladdan horaa looga soo hadlay in team xaggan Hargeysa ka tegeen, Somaliland ka tegeen, ay tageen Malaysia, guulo wax ku oolana soo hoyeen. Haddaan nahay annagu Dahabshiil Bank International, waxaan badanka ku howl jirnaa inaan support gareyno, inaan dhisno bulshada aan ka dhex shaqeyno. Corporate social responsibilities baa la dhahayo ama mas-uuliyaadka naga saaran bulshooyinkan dhex joogno. Marka aad baan iyagana ugu hambalyeynaya Saciid iyo tiimkiisa howlkar ah. Waxaan iyagana doonayaa inaan u hambalyeeyo ardayda gashay kaalimaha ugu horeeya. Inkastoo anigu aaminsanahay waxa arday meesha fadhidaba midba midka kale inaasu ka dhicin, laakiin waxaan gaar ugu hambalyeynayaa inta ugu sarreysa ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo afraadba kala gashay.